Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan idil ahaantii baddaawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa bartaan YouTube-ka ku leenahay. Waa anigoo ah Axmed Nur Sufi. Taariikhdu waa 11-ka bisha afaraad, dabcan 10 ayaa sii baxaysa sanadka 2022 ayaynu ku jirnaa. Kusoo dhawaada wararkeena Rabadaan Mubaarak idil ahaantiinba. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan xilligan waxaa ka mid ah ciidamada nabad ilaalinta u joogay Soomaaliya ee magacoodu ahaa AMISOM, laakiin haatan loo wareejiyay magacooda ATMIS, islamarkaana howlgalka la dagaalanka argagixisada ee Al-Shabaab u joogay dalkeena hooyo, walow aysan dadaalo waaweyn ka gaarin, oo haatan uu dagaal dadban oo dagaal siyaasadeed ah uu dhex marayo iyaga iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha. Xafiiska ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble markii uu ku guuldaraystay arrintii ahayd ceyrinta danjire Francisco Madeira, tallaabooyin aan wanaagsaneyn oo ay qaadeen, iyo AMISOM oo iyaguna tallaabooyin kale uga jawaabay ayaad wararkeena ku daawan doontaan. Sidoo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo maxkamadda sare ee dalka u gudbiyey dacwad ka dhan ah guddigii doorashada, balse markii dambe sida inqilaabka ah xafiiska ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu kula wareegay shaqadooda ayaa sidoo kale wararkeena ku daawan doontaan. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ra'iisul wasaarihii dalka Bakistan Cimraan Khan, islamarkaana taageerada aadka weyn u hayeen muslimiinta caalamka, oo si sharci darro ah oo ay reer galbeedku gadaal ka riixayaan xilkiisii ku waayey, iyo si carale oo ay dadka reer Bakistan iyo guud ahaan caalamka islaamku uga falceliyeen arrintaasi. Qodobadaas ayaynu idiin haynaa. Ka hor wararkeena, barteena YouTube-ka subscribe dhaha, gambaleelka furta. Ka hor wararkeena waxaan idinka codsanaynaa inaad nala caawisaan dadkan dhibaataysan.
Muddo 2 sanaa usaan yahay.
Haa, sida yahaa.
Wax caafimaada iyo
Ayaan dhawaa isbitaalka la geeyey, xanuunkaasaa lagu soo sheegay. Carabka biyaha markuu la qaado waa qaylina.
Geeno daawo loo soo qoro, waa cun, wax kusoo qaad. Hadda waxaa la Xamar qaada, Mumbai maa la dhahaa, meel Hindiga loo qaada.
Hindi dibadaasa loo qaaday, Soomaaliya waxba kama qaban karno.
Wax ma hayse intii la Ilaahay markii.
Gabadhaas caloosha gadaa uu qabaa, ilmahaas nolol maalmeedkooda intaasay ka raadsataa.
Waa tahay daawadayaal, inta aan u gudagelin wararkeena, waxaa mar walba caadaynu ahayd inaynu caawino dadka dhibaataysan. Rabadaantii hore dad tabaalaysan ayaynu caawinay rabadaantan, laakiin waqtiga aynu bilownay ololaha ayaa ahaa waqti rabadaantii ay bilaabatay. Aad baan uga xunnahay daawadayaal. Waxaanu idinka codsanaynaa inaan lambarka shaashada ku qoro Faadimo Cabdiraxiin, wixii aad awoodaan magaalada Gaalkacyo aad ugu hagaajisaan insha Allahu tacaala. Waxaynu ku dadaalanaa, sidaan horey dhowr jeer idinku sheegnay, 15-ka bishan inaynu dadka wixii aynu helnay markaas aynu u qaybino oo dadka samafalayaasha ay la baxeen. Aynu ku bilowno wararkeena daawadayaal. Dhowaan ama maalinkii shalay ahaa, sida kale haddaan iraahdo, sidaad ogsoon tihiin, waxaa soo baxay Midowga Afrikana ka soo baxay warqad. Warqadaasi waxay jawaab u ahayd warqad 7-dii bishan maalintii Khamiista ahayd uu soo saaray ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Warqadda Maxamed Xuseen Roble ama ra'iisul wasaaraha dalka mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa daarnayd in uu sheegay inuu ceyriyay dalka oo dalka loogama baahna uu yidhi danjiraha ama ergeyga u fadhiya Midowga Afrika Soomaaliya ee ah madaxa guud ee AMISOM, howlgalka ilaalinta ee AMISOM ee haatan loo bedelay ATMIS, Francisco Madeira, ayaa waxaa kooxda Roble ay sheegeen in uu ku lug yeeshay arrimo daakhiliga oo Soomaaliya, iyagoo markaasi ku dhaliilay siyaabo kala gedisan. Waxaa daawadayaal xigtay in ay dacaayadaad aada u waaweyn ay fidiyeen oo ay ku fidiyeen baraha bulshada. Ninkan ayaa waxa uu qoonsaday inuu ahaa mas-uul u dhow ama la shaqeeya Villa Soomaaliya, si gaara madaxda qaranka, maadaama ay yihiin cidda ugu sareysa ee sharciga iyo weliba kala dambeynta waddankani loo igmaday inay ilaaliyaan. Haddaba daawadayaal, iyadoo kooxaha mucaaradka iyo kooxdan oo isgarabsanaya, islamarkaana ah hay-adda Sahan Research madaxdeedii oo u fadhiya Nairobi iyo kuwo kale ay markaasi gadaal ka riixayaan barnaamijyadan, ayaa waxaa haddana soo baxay daawadayaal in markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya isla saacad gudaheed uga jawaabo bayaankay soo saareen, tiyo uu buriyey uuna sheegay inay tahay waxba kama jiraan. Haddaba daawadayaal, Midowga Afrika ayaa arrintaasi soo dhaweeyey maalinkii shalay ahaa. Soo dhoweyn kadib, AMISOM ayaa daawadayaal si toosa magaceedii loo bedelay, ATMIS ayaana magaceedii loo guuriyey hore. Haddaba daawadayaal, markii uu soo baxay war-saxaafadeed ama bayaan Midowga Afrika ay kusoo dhaweynayaan go-aankii madaxweynaha ee ahaa inaysan arrintaasi waxba ka jirin, ayaa kooxdii Rooble oo rafanaya mar kale waxay bilaabeen inay dhahaan waaxda jinsiyadda iyo socdaalka dalka inay la xiriiraan oo ay dhahaan, ay dhahda immigrationka iyo markaasi ay dhahaan lama siinayo warqadda soo gelitaanka, looguma dhufanayo deganaanshaha ee waddanka looguma dhufanayo Francisco Madeira. Francisco Madeira waddanka wuu ka maqan yahay, wuxuuna ku sugan yahay Addis Ababa xilligan oo aanu idila hadlayno, laakiin wuxuu usoo socdaa gudaha dalka Soomaaliya.
Haddaba imaatinkiisa si aan loo carqaladayn oo kooxahan ay soo carqaladayn, ciidamada AMISOM tallaabooyin dhoolatus ayay sii qaadeen. Sidoo kale howlgal xaqiijinta ammaanka ah ayay ka bilaabeen Xalane, taasoo xilligii kusoo beegatay xasaasiyadeeda marka la eego ay u muuqato in ay daawadayaal markaasi si dadban oo diblomaasiyadeysan ay u dagaalamayaan hadda xafiiska danjira Faransiiska iyo weliba xafiiska ra-iisul wasaare Roble. Wasiirka amniga ninka ku magacaaban Cabdulaahi Sodojir oo aysan warqadiisa xataa ka shaqeyn gobolka Banaadir, islamarkaana dhowr jeer waxyaaba inuu ciidanka siyaasadeed isku dayay oo ay u shaqeyn weysay, sida ciidamada qaranka ee la geeyay Beledweyne xilligii doorashada bilaabanaysay, deegaan doorashada labaad ee Beledweyne in la soo celiyay amray, balse la diiday isagii ra-iisul wasaaraha iyo kooxo kale ayaa daawadayaal isku dayay inay arrintan hor istaagaan. Haddaba taliska Midowga Afrika ee ATMIS ayaa xayiraad ku soo rogay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, waxaana ay xayiraadani ay soconaysaa ilaa iyo 16-ka bishan oo ah 2 maalin kadib xilliga ay kooxda Rooble ay u ballansan yihiin inay dhaariyaan xildhibaanada markaasi qaatay waraaqihii ama shahaadadii ay qaybinayeen iyagu. Haddaba daawadayaal, dad ayaa arrintani ku sheegay ama ku tilmaamay in si dadban ay rabaan inay ku hor istaagaan dhaarinta xildhibaanada, laakiin caawa goor sii horeysay warqad ka soo baxday ATMIS ayaa lagu sheegay inaysan marnaba carqaladay doonin waxyaaba ay wadaan kooxda ee markaasi Rooble iyo oo dhaarinta iyo arrimahaas ku aadan, walow aan la garanayn xildhibaanada la dhaarinayay iyo waxay ka shaqeynayaan, iyadoo ay maqan yihiin xildhibaanadii Koonfur Galbeed matalayay, kuwii gobolka Gedo iyo sidoo kale xildhibaan Fahad Yaasiin oo ka mid ah xildhibaanada Hirshabeelle, islamarkaana kursigiisii si dulmi ah loo hor istaagay. Waa tahay daawaday, halkaad nagala socotaan waa bartiina YouTube-ka. Agaasimihii hore ee NISA, haatan la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha amniga qaranka, ayaa maxkamadda sare ee Soomaaliya waxay xaqiijisay inay qabatay galdacwadeed uu soo gudbiyey. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya Fahad Daahir Axmed Fahad Yaasiin ayaa dacwadaas oo ka dhan ah guddiga doorashada ee heer federaal u gudbiyey maxkamadda sare ee waddankeena. Xildhibaan Fahad Yaasiin ayaa ka dacwoonayay in guddiga doorashada ay si sharci darro ah uga markaasi u hor istaageen ama u diideen kursiga uu kusoo baxay ee Hob 86 iyo 86 oo doorashadiisu ay bishii Febraayo 20-keedii ka qabsoontay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sida kooxaad qoraalka iyo nuxurka, waxaa maxkamaddu ay ku wargelisay garyaqaanada dowladda inuu muddo 2 maalmood gudahooda kaga soo jawaabo galdacwadeedkan laga soo gudbiyey guddiga doorashada ee heer federaal. Fahad Yaasiin ayaana ka mid ahaa afar xildhibaan oo si sharci darro ay ku hor istaageen kooxda Rooble. Maxkamadda sare garsoorkeeda ugu sarreeya waa ninkii dhaariyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, markii ra-iisul wasaarenimada loo doortay ninkii markaasi dhaariyey weeyaan. Sidoo kale waxay ka mid ahaayeen dadkii hoos u eegay amaba kiiskii 4 sano ka hor Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo galdacwadeedkiisa isha ku hayay ayay ka mid ahaayeen. Haddaba waxyaabaha la yaab kale ayaa waxay tahay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kooxda Rooble oo uu laftigiisa dhaariyey oo dhaarintaas la-aanteed uusan ra-iisul wasaare noqdeen inay dhaheen maba wax awooda ma lahan oo ay ku qabtaan galdacwadeedyo. In la ilaaliyo sharciga iyo qaanuunku waa muhiim, laakiin is-hortaagga iyo iskudayga Rooble ayaa loo arkaa inuu dhicisoobi doono gooray noqotaba, islamarkaana caqabad uu ku yahay doorashada iyo weliba dib u dhacdu sabab u noqon karo. Ugu dambeyntii daawadayaal, dalka Bakistan ayaa Sabtidii shalay u codeeyey in ra-iisul wasaare Cimraan Khan uu xilkii ka dego ku dhowaad 4 sano kadib markii uu xafiiska la wareegay. Codbixinta ayaana daawadayaal ka bilaabatay golaha baarlamaanka saqdii dhexe saacadda dalkaasi, daqiiqado yar kadib markii afhayeenka golaha baarlamaanka Asad Qaiser oo ah xubin ka tirsan xisbiga talada haya ee Khan uu si lama filaan ah ugu dhawaaqay inuu xilka iska casilayo. Qaysar ayaa ku casuumay xildhibaan sare oo ka tirsan mucaaradka oo lagu magacaabayo Ayaas Sadiiq inuu shir guddoomiyo kulanka gaarka ah oo ay fadhiyeen 342 xubnood, isagoo sheegay inuusan ka qayb qaadan karin shirqool shisheeye oo lagu ridayo ra-iisul wasaaraha. Ugu dambeynna 174 xildhibaan ayaa u codeeyey in kalsoonida lagala noqday ra-iisul wasaaraha. Haddaba daawadayaal, arrintani ayaa waxa ay si weyn uga gilgishay caalamka Islaamka. Cimraan Khan ayaa waxa uu la mid ahaa hogaamiyaha dalka Turkiga Mudane Erdogan, wuxuu daafacayay diinta Muslimka jiritaankeeda. Wuxuu marar badan kasoo horjeestay aflagaadiinta Nebiga salawaatullahi caleyhi wasalaam, si gaara wadanka Faransiiska marar badan ugu soo noqotay.
Wuxuuna reer galbeedka ku tilmaamay kuwo daciif ah, islamarkaana raba inay wadamada Islaamka wax u yeeriyaan. Wuxuu kasoo horjeestay cunaqabateyn in la saaro, in la cambaareeyo weerarkii dhowaan Ruushku ku qaaday Ukraine. Waxa ugu weyn uu eersaday ayaa waxay tahay in Bakistan uu muujiyay inay tahay wadan Muslim ah, quwad nuclear ah oo madax bannaan, taasoo ugu dambeyn uu ku baxay, daawadaya.